Laamaha ammaanku waa in ninkan oo lagu magacaabo Bisle ay baaris xoog leh ku sameeyaan. Haddii dembigan halista lagu helana, waa in xabsiga loo dhaadhiciyaa si dhalinyaro badan loo badbaadiyo. Dayax Dalnuurshe walaalkiis iyo dhalinyarada kale ee maalma magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeed ka cararayaba, qofka sidaan u tahriibinaya ee magafa ku xiraya waa ima isweydiis. Soomaalida waxay tirahdaa, "Mukulaale madax doole kama xajiso." Ninkan aniga far baan ku goday, waana ka shakiyey. Sababtii uu tiyaatarka qaranka aga qaylinaya meesha ku jirta, sababta uu dhalinyarada qabyaalada ugu beelaya meesha ku jirta, sababta uu magaalada Muqdisho u imaadaa meesha ku jirta, sababta uu aga soo cararay dalkiisii uu qaxootiga muddada dhowrka sano ah ku ahaa ee baasaboorkooda u celiya ku jirta. Haddaba ninkan laamaha ammaanku waa inay baaris ku sameeyaan.
Okay, Bisle waqti xaadirkan dowladda baaritaan ayay ku wadaa, laakiinse nasiib xumo Bisle waddanka ma joogo, oo maalintii shalay ayna kasoo gudubnay ayuu dalka ka dhoofay. Waxuuna u dhoofay dal islamarkaana aan darisnahay. Si kastoo ay ahaataba, Bisle meel dheer ma jira. Dowladaha wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Baaritaanka laamaha amniga, si gaar ah sirdoonka, ha soo xaqiijiyaan ninka wuxuu yahay. Sababtu waxa weeyaan, Bisle lama dhayalsan karo. Bisle shaqo runtii aada u adag ayuu hayaa. Tani intuu yimaaday magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, waxa uu galay safaro aada u tiro badan oo islamarkaana gobolada Soomaaliya u kala goosheeyay. Kismaayuu tegey, Puntland buu tegey, maamulka cusub ee islamarkaana Laascaanood laga dhisay buu tegey. Aad ayuu usoo wareegay oo xitaa Hargeysa waa u tegay. Ninkan waxaasoo safar bixinayo wuxuu baadigoob ugu jiraa dhalinyarta Soomaaliya siduu ku tahriibin lahaa. Waxaa jirtay oo xitaa arrintan in maanta la hadal hayo sababteeda iskale waxa weeyaan, maalin dhexdaas isagoo aala TikToka live kaga jiro ayaa su-aal la weydiiyey, su-aashaas oo ah: "Soomaaliya iyo Etoobiya keebaa jeceshahay?" Wuxuu dhahay: "Labada waan jeclahay, laakiin si gaara Etoobiya ayaa un jeclahay." Nin Soomaaliyeed ku sugan caasimadda dhineed ee Soomaaliya inuu sidaa u hadlaa runtii wax wanaagsan ma ahan, arrin runtii la dhegeysan karana ma ahan. Bisle waa nin wejiyo badan leh. Midda kale, Bisle runtii ay qurux badan tahay in dowladdu ay la dhilgareyso oo Bisle si gaar ay ku fiiriso. Waxa weeyaan, Bisle wuxuu sameeyaa waa kicin dadweyne. Micnaha dhalinyartii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku abuurayaa waxyaalo aan jirin, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaana munaasib ay ku abuurayaa. Halkee waa ku aragtay wiil Soomaali ah oo da-yar ah, 30 iyo dhowr sano jiro, in maanta uu qabyaalad ka sheekeeyo? Maalin hore, dhowr maalmood ka hor inay tahay aan filayaay, magaalada Muqdisho xaflad ayuu qabtay. Xafladdaas waxaa qabsadeen dhalinyaro islamarkaana Soomaaliyeed, waxayna oga hadlayeen qaabka islamarkaana Soomaaliya qabiilkan dilootay iyo sidoo kale dhalinyarta Soomaaliya sideebay unity ku noqon karayaan, ayagoosan eegeynin qabiil laakiin eegayo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaana ah youth, dhalinyar Soomaaliyeed ah, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Sideebaa dadka looga ciribtiri karaa qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha haatan ummadeyna Soomaaliya, si gaar dhalinyarteena ay ku guda jiraan? Ninkan xafladdii oo socota intuu tegay ayuu kasoo laabtay, kadibna muuqaal ayuu soo duubay. Waxa uuna sameeyey in muuqaalkaas uu dadku kicinaya, uu leeyahay meesha ayada ah si gaar xafladdaas socoto qabiil baa iskale, sidan weeyaan, reeraa lagu bahdilayaa iyo waxyaalo runtii munaasib aan ahayn ayuu soo gudbiyey. Qof kasta oo wax magarata ahana muuqaalkaas ayuu qaatay ama fikirkaas markaana Bisle waqti xaadirka soo jeeda ayuu qaatay. Waxaa la marka waxa weeyaan, qofka markuu qaladaad sameynayo, Soomaaliya dowlad baa ka jirta, haba taag darnaatee dowlad iyo maamul ayaa Soomaaliya ka jira. Maamulkaas iyo dowladda yar ee islamarkaana ayna haysano waa in meesha iyadugu mas-uulka yihiin haystaan, waa in il gaar ay ku fiiriyaan. Soomaaliya waxaa jira argagixiso islamarkaana waddankana ka dagaalanto. Waa dadka horumarka maanta inoo diiday, waa dadka ina curyaamiyey.
Waa dadkii islamarkaana wadamada kale markaan la soconno ee xitaa heer ay gaara in la kor la yiraahdo Soomaaliya waa dad aan diin fiican xitaa aan haysanin, waa dad xun, waa dad isleeyaan, waa dad iyagu naftooda gaale iska aaminsan in la dhaho, waa dadka sababta iska ah. Dadkaas qaabka loola dagaalamayo, dowladda dadaal badan bay haysaa, aad bay ula dagaalamaya dadka ayaga ah, si loo ciribtarna ayay ku guda jiraan. Runtii waana soo dhaweynaynaa, laakiin argixisada waddan ka dagaalamayso sida loola dagaalamayo waa in loola dagaalamaa dadka islamarkaana Bisle oo kaleetoola ah. Bisle waddan ayuu joogay, sharciga ayuu ku haystay, mid ka mid ah wadamada horumaray ayuu joogay, sharci ayuu ku haystay, noloshiisa heer sare ayay ahayd. Bisle sharciga waddanku ku haystay waa uu celiyey. Sababtuu u celiyey waxa weeyaan in uu muqallis noqdo oo ilmahayna uu tahriibiyo. Ninkaas sharciga uu lahaa in nolosha uu ku jiray wuxuu iskaga soo tegay waxa weeyaan intuu sharci u celiyey uu dalkeena u imaaday, wuxuu rabaa aabbo Soomaaliyeed in uu ka dhigo ceyrtay, aan dhehe hooyo Soomaaliyeed inuu gablan ka dhigo ama aabbo Soomaaliyeed inuu gablan ka dhigo. Go-aan noocaas ayuu soo qaatay. Go-aankaana go-aan la qaadan karaa ma ahan. Bisle far ayaa ku godan. Bisle meel runtii aada u halis badan ayuu haatan lugaha la galay. Marka hore waxaan ogeyn Bisle oo caanayo qabiilada Soomaaliyeed, qabyaalad iyo quran ka shaqeynayo. Marka hore waxaan ogeyn Bisle oo gabdho Soomaaliyeed oo ixtiraam mudan muuqaal la duubayo, isku darayo, jijiidanayaan, gacmaha haysto, xambaarayo. Laakiin ninkii meesha shalay aan ku ogeyn meel ka daran ayuu joogaayo. Haatan ilmahayni ayuu tahriibinayaa, oo waxaa la leeyahay wiilkii yaraa ee Dayaxdal dhashay ee Ayuub la dhahayay iyo dhalinyar tira badan oo ku jiro waxa diray oo tahriibiyey waaba Bisla. Waxaa ilmaha magafo ku rido ee magafo u dhiibo ee xafiisyada Soomaaliya uga furan yihiin waa Bislaa lagu leeyahay. Soo nasaxo ma aha in isagoo hunguri raadinayo, rabo inuu masruufo qoyskiisa, si gaar hooyadii aabihii, in ilmo Soomaaliyeed uu badaha ku guro? Soo nasiixo ma aha? Dowladda marka mas-uuliyad baa ka saaran in ninkaas Bisle ah lasoo qabto, baaritaan lagu sameeyo, la ogaado bal qofkani muxuu yahay, maxayna tahay sababta ka dambeysa inuu ilmaha Soomaaliyeed tahriibo, faa'iidada ugu jirtana maxay tahay. Waa in Bisle su-aasha ayada la weydiiyo. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kunes markaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.